Soo dhawaada asxaabteeda. Kulamadii soo dhamaadeen ayaan rabaa dhowr arrimood in aan karo. Waxaad ogaataa kulankii aan ku bilaabnay Barcelona. Barcelona waxay ahayd haween Barcelona aan la qaban karin. Barcelona oo caawa iska xaadirisay adiga finaalka iska xaadirisay oo sugi doonta Atletico Madrid iyo ninkii soo baxo ay sugi doontaa. Waxaad ogaataa Barcelona haween waxay ahayd Barcelona da'yarta Barcelona haween ay wacdareeyeen, habeen habeen dhaaf. Waxaad ogaataa iyadoo wax walba ay sameeyeen, ninkii Yamal ahay hataa lagu soo bilaabo kursiga keedka lagu soo bilaabo, ayay haddana wacdaro waxay ay dhigeen indhab aan caadi ahayn. Waxaad ogaataa Barcelona waxay ahayd, aan kule Barcelona indhab aan caadi. Barcelona haddii De Jong iyo Pedri qad dhexa hadaad ku aragto habeenkaas, habeen waxa waaye Barcelona indhab aan caadi ahayn, camaamadeedan aan la haysan karin. Waxaad ogaataa labada qad dhex waxay ahaayeen, sawada ognahay, Fermin Lopez ayaa qadka adiga number 10-ka ciyaaray, De Jong iyo Pedri saddexda qad dhex, Raphinha oo garab dheelaa iyo wiil kaloo da-yar ah, Ferran Torres oo af hore tuurnay. Waxaad ogaataa Raphinha gool ayuu dhaliyay, gool ayuu caawiyey. Ninkii ahaa Fermin Lopez laba gool ayuu caawiyey, gool ayuu dhaliyay. Wiilkan kalena laba ayuu caawiyey, asina gool ayuu dhaliyay. Habeen waxay ahayd da-yarta Barcelona ay wacdareeyeen oo adiga camaamadooda inab aan la haysan karin. Yaa heer Barcelona stimate waxaa loo diray qoraal inab aan caadihayn. Waxaa la yidhi: "Aniga finaal baan fadhiyahay, adiga finaalka ma imaan kartaa?" Oo cad Real Madrid ayaa isme loo diray. Waxaad ogaataa kooxdii Athletic Bilbao waxaa loo galay sida inab aan caadihayn. Athletic Bilbao waxaan ku leeyahay garoonka in ay joogaan iyo in ay maqan yihiin waa la kala kasi waayey. Waxaad ogaataa 5-0 ayaa lagu dhuftay. Xiriir gurigiina iska aada, finaalkani aniga ayaa iska xaadiri doona. Taas waan ka gudbi doona. Heer Barcelona waxaa leeyahay hambalyo. Waxaan ku leeyahay Barcelona waxay ahayd habeen aan camaamadeeda aan la haysan karin. Okay, taas aan ka socdo. Waxaad ogaataa Bournemouth iyo Tottenham waxaa ka dhacay game ina baan caadihin. Horaan kugu sheegay Bournemouth sanadkan kooxaha playerada aan dhehe ina baan caadihin. Waxaad ogaataa ninkii Semedo ahaa gool ayuu dhaliyay kulankiisii ugu dambeeyey. Bournemouth gool ayuu dhaliyay. Waxaad ogaataa kulankan kulanka xigo Man City ayuu iska xaadiri doonaa. Waxaad ogaataa Tottenham ayaa adiga gool bilaawday 5 daqiiqa, Tel ayaa u dhaliyey. 22 daqiiq waa laga barbariyey, 36 daqiiqa waa loo bedelay, Kambi ayaa la aaday, waa la isku soo laabtay. Tottenham waa ay barbareysay, 2-2 ayay naqatay. 95 daqiiqo Semedo ayaa gool qurux badan ka dhaliyey. Waxaad ogaataa saddexda dhibcoodna kooxdiisa wuu u dhigay. Waxaad ogaataa Semedo goolkii ugu dambeeyey saddex dhibcood ayuu kooxdiisa ku siiyey. Wuxuu sagootin inaba aan caadi ahayn ayaa ka dhacday Tottenhamna. Waxaan ku leeyahay guuldaradooyinka xiriirka ah way ku socdaan Tottenham. Waxaan ku leeyahay tababaraheed haddii ma caawa beri waa la buriya hadaad maqasho, walaal qaal i rumayso. Waxaa ogaataa tababarahan waxaa lu leeyahay Tottenham guuldarooyinka ku dhacaya inaba caadi maan. Bal fiirso, caawa waa laga badiyey, 3-2 ayaa loo badiyey. Kulankii ka horreeyey 1-1 ayuu galay, kii kasii horreeyey 0-0 Crystal Palace ayuu ka badiyey, Liverpool ayaa ka badisay, Nottingham Forest ayaa ka badisay. Waxaan ku leeyahay kulamadiisa xiriirka ah ayuu ninkan wuxuu u qaado jelmo ayuu u qaadhoyaa. Bournemouth sidii ayuu ku bad samayn doona, kulankiisii goolkiisii ugu dambeeyey ayuu u dhaliyey. Waxaad ogaatay taas aan ka tagno. Aston Villa iyo waxaa wada ciyaaray caawa waxay ahayd habeen madow. Waxaad ogaataa kooxaha Ingiriiska caawa masiibooyin inab aan caadi ahayn ayaa dhacday. Waxaad ogaataa Aston Villadii boodboodis Crystal Palace in ay qabatay ayaa labada kambi 0-0 la geliyey. Waxaa leeyahay saddex dhibcood kuma haye, bareejadaada qaado. Waxaad ogaataa Aston Villa si banooni walba Aston Villa ida ayaa maamuleysay, laakiin maxaa kartaa possession boqolkiiba waxay haystay 59, meesha ay haysteen 40 iyo waxay haysteen 15 shoot ayay shoodeen, saddex shoot on target ayay ahayd. 11 ayay shootay Crystal Palace, shan shoot on target ayay ahayd, wax goolan iskama dhalan. 0-0-kaas ayaa lagu kala baxay. Waxaan tagi doonaa kooxdii Everton. Everton kulankan kulanka ku horreeyay in gurigeed afar loogu soo badiyay hor ayaan kuu sheegay. Waxaad ogaataa, bal fiirso, Everton ayaa gurigeeda ayaa adiga ayaa cayaarta ayaa gurigeeda waxay ku martigelisay kooxdii adiga Wolves. Maxaa ka dhacay? Waxaad ogaataa laba roose ayay qaateen, labo hadda hal maaha, waa labo. 83 daqiiqan waa ay qaateen. Waxaad ogaataa, waxaan ku leeyahay habeen waxay ahayd laba roos ay qaateen. Bal fiirso, Grealish wuu u qaatay. Waxaad ogaataa wiil kaloo difaacna wuu u qaatay. Yaa habeen waxay ahayd dhibcahaas gool ayay ku horumartay 17 daqiiqa, 69 daqiiqa waa laga barbariyey, laba roos ayay qaadatay. Wixii jira bareejada waa noo xal. Grealishna roos ayuu qaatay. Waxaad ogaataa Everton kulankiisii ugu horreeyay ayuu rosa ku qaatay.
Kaas waan kasii socon doonaa. Kulankii aan ku sheegay, tababaraha Chelsea oo cusub ma uusan haynin, adigu meelgaarsiis ka yahay ay ahay. Waxaad ogaataa, horaan kuu sheegay, Fulham oo gurigeeda joogto kulanka hore oo Liverpoolna waan ogeyn, horaan kugu sheegay. Waxaan ku leeyahay Chelsea ayaa soo xaadirtay guriga Fulham. Maxaa ka dhacay? Waxaad ogaataa, bal fiirso, Chelsea markaan ku dhahay anshax darada sidoodabu waxaa umalaysaa playeradu akhlaaq ma lahaba. Waxaan ku leeyahay hadduu Cucurella goolkaas oo dey lahay, hataa gool oo wiilkaas gooshaas haddii ay dhalan leedahay, hataa waxay ka imaan karaa inay ahayd 22 daqiiqo. Cucurella ayaa roose qaatay, asoo ninka ugu dambeeya ah ayuu nin ku dhegi. Waxaan ku wataa roose ayaa la siiyey Chelsea. Waxaan ku leeyahay kulanka markii roosaha ay qaateen, adiga talow faraha way ay ka baxday. Kambi kow gool ayaa la dheliyey, offside waa ayaa la yiri, gool labaad ayaa laga dheliyay haddana. Very bal very gamar wiilkii noobaha ah ayaa gool ka dhaliyay 55 daqiiq. Kambi 0-0kaas ayaa lagu maray, waa la isku soo laabtay. 55 daqiiqo gool ayaa laga dhaliyay. 72 daqiiqo waa ay barbareeyeen. 81 daqiiqo waa loo labeeyey. Waxaa la yidhi waxaas ma jiraanaa la yidhi, idinkoo 9 ah, 10 qofood ah, anigoo 11 qofood ah, bareej inaan wada galno waaba qaladaa la yidhi. Waxaa tuta Willis cunug la dhahay oo Liverpool goosh ka dhali jir ayaa ayagana gool ka dhaliyay. Waxaad ogaataa Chelsea guuldarro ayaa tababaraheed ay kusoo dhaweeyhayaan, maadaama tababaraha ku meelgaarsiiska oo taagnahay saddexdan dhibcood waan kusoo dhaweyn doonaa, saddex dhibcood la-aan soo dhaweeya. Tababarihiina cusub kulanka FA Cupka hadda ay dheel rabaan ayay adiga ayuu qaba doonaa leeyahay. Hadda kii ku meelgaarsiiska kulan City ayuu bareej la galay, kulan guuldarro ayuu qaatay. Waxaan ku leeyahay Fulham ayaa saas ku badisay, Chelsea waa laga badiyey. Kulankii weynaay, kooxdii Pep Guardiola oo noo sheegeen in City sanadkan ay Arsenal lixda dhibcood horyaalka cariiri ay geli karaan, laakiin waxaad ogaataa heer Arsenal, horeen kugu sheegay video ka hore, waxay yidheen aniga gambarkeena waa noo yaalaa, City wax baan ka aragnahay dheheen. Waxay ka arkaayeen hadda waan aragnay City. Waxaan aragnaa kulamo xariir ah City oo horyaalka loo saadalaya, saddex kulan oo hadda xariir ah City wax ay qabatay ayaa la waayay. Waxaad ogaataa balfir 0-0 ayay gashay, 1-1 ayay gashay, maantana 1-1 kale. Koox horyaal u socoto saddex draw xiriir gelayso, kulankan kulan ku xigin oo yahay next United oo yahay. Waxaan ku leeyahay xaalka ma sahlana, xaalka ma sahlana. Waxaad ogaataa heer Arsenal, hambalyo, lixda dhibcood laba ayaa ku darsoontay. Kulankiina haddaad badisaan laba dhibcood ayaa ku darsoontay. Waxaad ogaataa lix laba lagu dar sideed dhibcood waaye. Heer Arsenal waxay taagan yihiin tartiib aan taataagsahaynaa, meesha aan rabna saasaan ku tegaynaa. Waxaad ogaataa haddii laba dhibcood ay kasoo wadeen, maanta waxay taagan tahay sideed dhibcood. Waxaad ogaataa sideed dhibcood ayay maanta taagan tahay. Balfiirsa, 43 dhibcood hadda saan shan dhibcood ayaa looga hayaa, kulanna banaanka ayuu yaalaa. Yaa shan dhibcood ayaa looga hayaa. Weli Arsenal aana dhiilan. City 21 kulan ayay cayaartay, Aston Villa 21 ayay cayaartay. Waxaad ogaataa saan iyadoo weli aan la cayaarin ayay waxay haystaan 48 iyo 43, shan dhibcood ayaa u dhexeysa. Koley waan arki doonaa kulanka Liverpool iyo Arsenal wuxuu ku dhamaado, waan arki doonaa. Taas aan ka tagno. Kulankaas City waa la qabtay. City iyo Pep Guardiola wax shaqo ay u socdaan sanadkan ma jiro. Dadka iyo been u sheegin reer City iyo horyaalkan xagga Arsenal oo badaha. Waxaad arkaysaa kulanka ka dambeeyo in horyaalku kasii sikahayo oo Cityna meel dhexa ay kusoo hareysa ayaad arkaysaa. Aan ka tagno kulankii Inter Milan. Inter Milan waa ay badisay 42 daqiiqo iyo 98 daqiiqo, 2-0kaas ayay ku badisay. Hogaankiina waa ay dheerseen, 42 dhibcood ayay leeyihiin. AC Milan koley bir ayay ciyaarta iyo Napoli. Napoli way cayaartay. Bal fiirsa, Napoli way cayaartay maanta. Napoli idna bareejo ayay gashay. Napoli way cayaarto, idna bareejo 2-2 ayay gashay. Yaa AC Milan waxaa la leeyahay AC Milan hadda Inter cariiri ma geli doontaa? Inter cariiri ma geli doontaa? Haddii ay badiyaan, AC Milan ay badiso berri, waxaad ogaataa waxay imaan doontaa 41 iyo 42 ayay kala joogi doonaan. Napoli waxay joogtaa 38 dhibcood ayay joogtaa, saas ayay ugu hartay halhalka dhibcood. Napoli waa laga sikaday. Waxaan ku leeyahay kulankii kale, Leeds United iyo Newcastle, horaan kuu sheegay Leeds waa kooxaha Serie B-da ka imaad inna baan caadi ahayn. Waxaad ogaataa Newcastle gurigeeda ayaa lagu booqday. Bal fiirso, 30.
34, 32 daqiiq ayaa laga dhaliyay. 36 daqiiq waa ay bareejeysay. 45 daqiiqo waa laga dhaliyey. Balfiirso, 50 iyo wax waa ay bareejeeyeen. 90 iyo adiga anaberita ayaa lagu helay, waa laga dhaliyey. Waxaad ogaataa 90 lagu daray plus 1, waxaad ogaataa Guimaraes ayaa u bareejiyey. Ya Guimaraes ayaa u bareejiyey. Cayaartii waxay ay noqotay adiga bahasha Newcastle yaa Ali Rasuul ayay ku fakatay, Leeds ay ka fakatay. Waxaad ogaataa 4-3 ay ku dhamaatay. Game wuxuu ahaa inab aan caadi ahayn. Heer Leeds way ay dadaaleen, dadaalka ayaa ku dheer. Newcastle saddex dhibcood sidii ayay ku qaadatay. Kulamadii saas ay ahaayeen. Kulankii Manchester United, Manchester United saan wada ognaa, tababaraha waa laga racdiyay, Amorim waa laga racdiyay, tababari cusub ayaa loo dhiibay, legendkoodii hore ayay u dhiibteen, Fletcher maalla ayaa loo dhiibay. Dadka badan waxay isweydaayeen caawa muxuu dheelaya. Waxaa ogaataa Manchester caawa back three may dheelaysa. Caawa Manchester back three ma aysan cayaarin. Manchester caawa waxaad ogaataa banooni ay dheelaysa anaab ku wareero. Manchester banooni ay qaab ay u dheelayso iyo qaabkaas ayaan kala kasi waayay. Waxaad ogaataa own goal ayay iska dhalisay Manchester. Heavens cunug la dhahay ayaa iska dheliyey. Waxaad ogaataa 13 daqiiqo Kambi ayaa lagu maray, waa la isku soo laabtay. Sesko ayaa 50 daqiiqo dhaliyey, 60 daqiiqana wuu u labeeyey, 66 daqiiqo waa laga barbareeyey. Sidii ayay ku dhamaatay Manchester, maadaama weli Solskjaer aan loo magacaabin. Kulankeeda ugu horeeyay adiga legendada Manchester loo dhiibay, kulankaasna draw ayuu ku dhammaaday. Kulamada maanta intaas ay ahayn asxaabteeda. Inta hore jumla joogto waxaan noo share garee. Inta naga maqan waxaa leeyahay asxaabta, kulankan kulanka xigo Arsenal.